Saaka halka waxaan kala hadlayaa nimanka Aadan Siciid ee horgallada ah. Waxaan leeyahay, waxa aa ku jirtaan haddiinaan ka waantoomin, waa laydinka warqabaa, liisaskiinana waa gudbinay. Waxa aa ku jirtaan iskaga baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updatedii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeena oo aan rabna inaan kusoo qaato arrin khaasa oo aynu markaa rabno inaynu isla aragno, oo buuqeedu batay mise waxankeeda wadata, oo markaa ka hadlaysa arrintii maalintii shalay ka dhacday magaaladii Laasqoray ee xeebta ama dekeda ahayd ee maamulkii Maakhir State ama beeshii Warsangeli. Aynu ogeyn markaa dhacdadii maalintii shalay ka dhacday subaxnimadii hore iyo ciidamadii markaa Somaliland ee weerarka inta ay soo qaadeen kadib laba doomood markaa afduubtay, iyagana markaa laga qabsaday laba doomood oo kale oo si shuruud la-aana markaa ay kusoo celiyeen doomihii ay markaa afduubteen, iyagoo ku sheegay dembiyadii ay markaa ku haysteen ama wixii ay markaa weerarka ugu soo qaadeen in aysan markaa caddayn. Balse waxaasoo dhan waxay ahayd iska hadal ama afku tirtirasho ayay markaa ahayd. Weerarka maalintii shalay lasoo qaaday ee magaalada Laasqoray lagu soo qaaday ayaa waxa uu ahaa mid markaa maamulkii Somaliland gebi ahaanba ay markaa ugu tala gashay weerar ay ku qaadayso beeshii Warsangeli oo ay rabta markaa dhulkoodii ama ay ku qaadan lahayd, taasoo ah wax cad oo aan markaa isweydiin lahayn. Haddaba arrimo badan ayaa marka isku dhex jira ama la isku qabsaday ama dad baa markaa si gaara loo eedeeyey beel ka mida beelaha markaa dega magaaladii Laasqoray ee beesha Aadan Siciid ee Warsangeli. Beeshaas waxaa ka soo jeeda waa nin isaguna markaa xubin baarlamaana oo markaa ka tirsan baarlamaankii Puntland, magaciisa markaa Kuluc loogu yeero, oo ayaan dhoweydna aynu ogeyn Firdhiye markaa hadallada ugu jawaabayay. Kuluc oo markaa ah nin oo deegaan ahaan ama doorashadiisuna ay markaa tahay magaalada Laasqoray, isagana waa la karbaashay oo waxaa lagu sheegay inuu yahay nin markaa ah microphonekii uu ka dhex hadlayay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Haddaba arrinkan aynu soo qaadanayno ayaa waxa uu yahay mid saddex qaybood looga hadlay oo ku kala saabsan. Waa tan koowaade, ninka Kulucee markaa ka tirsan beeshii Warsangeli ama Maakhir State kasoo jeeda ee markaa ka tirsan golaha baarlamaanka ee maamulkii Puntland, iyo tan labaad oo ah reer Maakhir State ama dadkoodii baraha bulshada u joogay oo ayagu aaminsan oo sheegay in weerarka lagu soo qaaday magaaladii Laasqoray uu ahaa mid markaa ay ka dambeeyeen si wada jira maamulkii Puntland iyo maamulkii Somaliland. Waxa ay ku saleeyeen in Somaliland aysan awood u lahayn ay markaa kusoo gaarto magaaladii dekada ahayd ee Laasqoray, markaa dhowr meelood ama dhowr degmo oo xeebo ah ama meelo xeebo badanba ay ka shisheeyaan oo dhinaca Somaliland iyo xuduudda ay ka xigaan, intaasba ay markaa yihiin meelo deegaana oo ay dadkii degaan. Arrinkan ayaa waxay ku sheegeen mid markaa loogu talagalay in lagu khalkhaliyo magaaladii Laasqoray iyo heshiiska markaa u dhexeeya maamulkii Khaatumo State ee SSC iyo Maakhir State iyo wadahadalka ayaantan labadaba u socday oo qorshuhu yahay mid ay markaa wax isku darsanayaan, waa sida ay markaa ku doodayaan ama hadalkoodu yahay. Iyo qodobka saddexaad oo ah qorshaha u dhegan markaas Maakhir State iyo waxa ay markaa qabsanayaan ama hawsha wakhtiga ay markaa ku dhaqaaqayaan, oo go-aankoodana ay ku sheegeen mid cad oo markaa meelo yaalla. Intaa waxaa sii dheer oo xaqiiqda dhabta ah ee meesha taalla ah, beeshii Warsangeli inaysan dad midaysan oo hal meel kasoo wada jeeda ama hadafkooda ay leeyihiin uu markaa hal meel ku wajahan yahay inaysan ahayn, oo markaa dhowr qaybood ay u kala baxsan yihiin. Ilaa iyo hadda ayaa waxaa jooga oo la helayaa dad badan oo markaa beeshii Maakhir State oo ayagu markaa weli aaminsan inay ka mid yihiin maamulkii Somaliland oo ay Somalilandba ka tirsan yihiin, meesha kuwo kale ay aaminsan yihiin in ay gebi ahaanba markaa ka mid yihiin maamulkii Puntland oo ay wax ka dhisteen oo hubaala oo maamul uu Harti marka horeba wada dhistay ahaa. Siyaasaddu mar walba ay isbedelaysaa, mar walba xaalad iyo door kale ayaa ay soo galaysay. Kuwo kale ama group kale oo saddexaad ayaa jira oo markaa iyaguna aaminsan qadiyadda Sool, Sanaag, Cayn ee beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante in ay markaa tahay dad iyagu weligoodba markaa isku dan ahaa oo dhulkooduna uu ahaa mid markaa dispute area la geliyey. Sidaa daraaddeed, haddii maamulkii Khaatumo Stateba markaa la dhisay, waxaa qasaba in beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante ama reer Khaatumo State ay markaa wax wada qaybsadaan oo ay meel wada dhigtaan. Yacni xaaladdu mid sahlan ma aha, meel walba ayaa laska soo galay, iyadoo weliba ay jirto oo la aaminsan yahay ama dad iyaga kaba tirsanba beeshii Aadan Siciid bari bulshada ay hadalla kasoo dhiibeen.
Oo ay leeyihiin raggii afduubayaasha ahaa ee markaa reer Somaliland ama ciidankii Somaliland ee afduubayaasha ahaa inay markaa hogaaminayeenba dad iyagu markaa kasoo jeeda Maakhir State ama beeshii Warsangeli oo u dhashay dadkii deegaanka ah, oo weliba beeshii Aadan Siciid ka tirsan, iyaga oo sheegay inay magacaabayaan haddii aysan arrinkaa markaa dib uga laaban. Waxaan rabnaa bal inaynu soo qaadno marka qadiyadda ay aaminsan yihiin reer Maakhir State, kuwooda weliba iyagu markaa barihii bulshada influencerska ka ah oo dad badanna ay aada ugu xiran yihiin ama dad badanna ay dhegaystaan, walow ay markaa siyaasadda kaba soo horjeedaan maamulkii Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Danna ay si khaasaba markaa uga soo horjeedaan, oo ay taagan yihiin: "Annaku go-aankayga waanu qaadanay, waanu dhaqaaqaynaa, maamulka Khaatumo State ayaanu wada yeelanaynaa oo aanu wax ku wada qaybsanaynaa." Heshiiska hadda dhacay ee dhex maray markaas maamulkii Khaatumo State iyo Maakhir in markaa wax lagu kala fogeeyo oo magaaladii Laasqoray ee la rabay markaa in dekadii maamulkii Khaatumo State laga dhigo ayaa carqalad iyo ugu talagal hawshan markaa ay u timid. Wax badan baa isku dhex qasan. Bal waxaynu rabnaa inaynu Cali Samatar marka soo qaadano oo reer Maakhir State oo isagu weliba dadka markaa kasoo horjeeda in beeshii Maakhir State ay markaa ka mid ahaato maamulkii Puntland uu isagu markaa ka mid yahay ama uu diidan yahay oo uu aaminsan yahay in SSC Khaatumo, beeshii Dhulbahante iyo beeshii Warsangeli ay mar walba isku dan yihiin, meelna wax ku wada qaybsanayaan. Bal aynu isla aragna Cali Samatar iyo marka hadalkiisa iyo videogan uu marka habeenkii xalay ahaa soo duubay.
War heedhe, ma haysaan? War kii Kuluc la odhan jiray ma haysaane? Marka Siciid Deni uu dhergo, cunto badan iska badiyo, uu odhan jiray: "Baniyo manacasnimadaada aan ku qoslee, sidii aan Coca Cola ahaan ama Sprite ahaan aan ku cabee, aan cunto iska kaa dejiye, hadal oo bal meelaha ka hadal," odhan jiray. Dabeedna markuu hadlo hadalkiisa nacasiisa uu ku qodsi jiray. Ma haysaan? Waxaa la yidhi Warsangeliga Dhulbahanti baa badan leh oo shir leh. Orad waxaa tahdaa anagu dee isbedelin ma nihnaan iyo bal maanta isnoolay, bal xoogaa qosol badan baan u baahanay, cunto badan baan cunaya.
Ninkan hadda la haysto waad fahanteen, ninkii Kuluc ahaa ee sawirkiisuna hadda halkaa inooga muuqdo, ee maalintii doraad ama doraadtii ku horreysay isagu markaa u jawaabayey hogaamiyaha Khaatumo State ee Firdhiye, oo isagu dhahay markaa beeshii Sanaa gebi ahaanba inaysan Dhulbaanta waxba ku darsanayn oo ay ka tirsan yihiin maamulkii Puntland. Waa tan markan gruubkan kalena ay kuba diidan yihiin oo markaa ay uga soo horjeedaan. Waana arrinka markaa hadda isaga lagu haysto ee la leeyahay: "Aaway magaaladii Laasqoray? Xaggee ayaa ay ku dambaysay? Maxaad ka qabatay?" Yacni meeshii waxba ayaan markaa laysku reebanay.
Laasqoray oo uu ka soo jeedo ma ka hadli karaa? Inagoo og hadda ma tegi karaa? Ma booqan karaa? Inuu ka hadli mayno, waynu ognahay inuu dhowr iyo 20 sano ka hor uu ka barakacay oo qaxootigu Garowe kaga yahay. We know. Lama kalifo, kalifi mayno. Orod meeshii tagoo, meeshii orod gaadho, nooga soo waran oo bal xaaladad ku sugan yihiin kama rabno. Laakiin ma ka hadli karaa? Hadli karaa mise waxaynu u baahan hadal daaye? Habeenkii baa shaqada qolada Majeerteenku ay ku raajiyeen, deri baa shaqada ku raajiyay oo xilliga islaamka iyo dadka gobta ay seexdaan ma seexda ee hurdaa la tagtay oo wuxuu soo kacayaa maqaalintiibuu soo kacayaa oo xilligaasana sugnaa. Habeenkii dhow waa tuu nacnaclaa lahaa: "Annagu SSC Khaatumo isku dareen ma nihin, isku xaalade ma nihin." Anu waxa weeyaan tol xaggee bay isku daran yihiin? Allah magaala buu noo keenay, xaggee isku daran yihiin? Meeshu laa isku dareen bay la tahay meel soo Laasqoraydaa saaka maanta ay SNM soo intay soo weerartay, doonyihii la afduubtay, 20 nin la afduubtay. Waxa weeyaan 20kiiba hadda la leeyahay waa la dilo, surkaa laga jaro, baddaa lagu daadiyo, meydkooda lagu daadiyo. Soo halkaa maahay meeshu ka soo jeeda wayaaraheen.
Horta waxaad ogaataan videogan aynu hadda daawanayno ama aynu arkayno oo fariintaasna ay ka timid markaa Cali Samatar, waa video horta hadal adag ah xaqiiqiyan, waa hard talk, waana mid siyaasadda markaa maanta taagan ah. Anu og markaa horta inuusan markaa nacayb meeshii jirin oo aysan dadkii tolka ahaa ee wada dhashay markaa aysan meeshii ku kala tegayn oo wax xumaan iyo nacaybi aysan oolin, ayaa haddana Cali Samatar waxa uu taagan yahay, yacni dantayadii ayaanu rabnaa inaanu ka shaqayno. Oo hadda ninkan uu haysta ee Kulucu waa ninkii markaa isagu dadka ugu afdheeraa oo wuxuu taagan yahay waaba nin lagu shaqaysto, habeenkii xitaa markaa ma seexda ayuu dhahay. Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa markuu dhergo koola ahaan u isticmaala oo dheragta markaa iskaga dejiyay isaga. Ina waxba layskuma reeban, maxaa yeelay xildhibaan Kuluc ayaynu ogeyn hadallada isaga markaa afkiisa kasoo baxaya ee uu markaa maamulkii Khaatumo State kusoo weeraray. Xaaladdu ma sahlana marnaba.
Neceb yahay waa nala nacay. Majeertamada madaxa maxaa nagu nacdeen? War waana nacdeen haddaad Kuluc wax weydiinaysana aad leedihiin reer Maakhir iyo Warsangeli buu matelaa oo degmadiisi aan ka hadli karin oo aan tegi karin. Hadda degma Laas Qoray oo uu Kuluc ka yimi oo markaanu bara joogno waa afka halkaa ii shafka ii garaaco.
La tegi karay. Marka meesha maatada la keensado dee waa maatageysi de, maaha dee meel furin maaha dee. Marka la joogo waa kuwa yidhahda mogtay Laasqoray aan waa igula dowda inaad arkay markaan isaga wada cabin waa nin inaad argacay Laasqoray baad iga daysaa meesha haddaynaan tegi karen, haddaanan meeshii aan kulucu tegi kareen niyoo dhuumajeerteen miyaana ina nicin ay haddana leeyahay orod kuluc oo hadal oo uu kuluc leeyahay anaad badaqada meesha matala oo aanu ka inaad Ilaahay ku dhashay meel layna nicin nimankaas meel ina nicin nimankaa miyaanay xas.
Waxa aada u layaab badan oo videogan qodobada aynu soo qaadanayba markaa ka mid ah in uu Cali Samatar markaa leeyahay ama uu aaminsan yahayba arrintii maalintii shalay dhacday iyo doomihii markaa la afduubay iyo dadkii la afduubay, oo hadda isagu markaa aaminsan yahayba in la laayay oo markaa la dilay, balse xaqiiqiyan la soo celiyey dadkii iyo doomihii markaa la afduubtay, maadaama uu reer Somaliland iyaga laftigooda markaa laba doomood oo kuwii ganacsiga oo u raran magaaladii Berbera iyo kambaniyo waaweyn markii la qabsaday ayaa arrin bay sameeyeen ama warbixin bay soo bixiyeen oo ay dhaheen dembigii lagu haystay ayaanu ka weynay. Balse marka hore waxay ahayd qafaalasho ahaan iyo in dadkan markaa la kaxaysto oo maxaabiis laga dhigto. Arrinka marka meesha yaal ayaa Cali Samatar wuxuu taagan yahay waaba mid ay markaa Somaliland iyo ay ka dambeeyeen Puntland, oo sababta ugu dambeeyeen maxay marka Somaliland iyo Puntland in Maakhir State markaa weerar lagu soo qaado oo dekadii markaa magaaladii Laasqoray carqalad inta la geliyay markaa doomo taagan lagu afduubto. Waa heshiiskii markaa beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante ayaa intaanba socday iyo wadahadalkii la bilaabay iyo iyagoo markaa raba inay hal maamul isku samaystaan. Taas ayaa marka keentay, ayuu dhahay, in dekadii magaaladii Laasqoray weerar lagu soo qaado, maadaama oo maamulkii Khaatumo State ay qorsheynayaan dekada magaalada Laasqoray in hadda dibudhis lagu sameeyo oo maamulkii dekada ugu weyne marka ay wax kasoo degayaan ay noqoto. Yani xaaladdu waa ay adag tahay, dhinac walba marka waa la iska soo gelaya. Bal waxaan rabnaa arrinkan uu marka hadda Cali Samatar leeyahay waa mid ay kaba dambeeyeen Somaliland iyo maamulkii Puntland, waana qorshe ay soo degeen. Sababtu maynaan garan, bal aynu soo dhegeysana Cali Samatar.
Waa kuluc bay inaga helaynaba, war meelaynu marnaba inaga haysa. War eedhe, war dadka doqontii miga waxay noqotay xaar bas bay doqontii noqotay. Maxaa mas soo heli karta hadda haddaan diin diro hadda idin idhaahdo xaar mas doqontana lama helo oo xaar mas bay Soomaaliya maanta ka noqotay. Ninka doqontaada maanta haysta waa ninku garanaysaayay meel adag kugu dhuftay ya iyo kuwa ka daba nikinaya ha kuluc baa hadlay oo muxuu ahaa ki Tigaana iyo Xuseen Soomaali inaabaada ku dhaariye. Majeerteenku waxay ka soo hadalsiinayaan Cali Xuseen Soomaali iyo Tigaana iyo kuluc inaynu kala dhaqaaqnay oo ilmaha la Majeerteen ay kala xadhig furteen oo iscasalaameeyeen oo aanay dib dambe wax weeyaan aanay meel isugu imanayn oo koob shahaanay wada cabbi doonin. Soo horta waxa isu isticmaalay suma aragtaa shaqaan idin diraya stand up doona doqontii Majeerteen gal war doqontii Majeerteen iyo doona.
Cali Samatar waxa uu taagan yahay bah Majeerteen waa kala tegay oo dadkii nin walba siyaasadiisa iyo dantiisa gaarka ah iyo reerkiisa in uu wax u qabto ayaa u rabaa, waana lagu kala dhaqaaqay. Balse waxaan u baahannahay maanta doqontii Warsangeli ama beeshii Warsangeli doqomadii kasoo jeeday ayaa naloo isticmaalayaa, buu dhahay, oo nimankii markaa beeshii Majeerteen ay markaa noo isticmaalayaan. Haddii aanu Warsangeli nahay, waxau taagan yahay lacag ayaan ku bixinayaa ee waa inaynu helnaa doqontii Majeerteen, hanaloo raadiyo si aynu ugu shaqaysano. Maantoo kale waxa ugu fiican ee ugu qaalisan ama aan la heli karin waa doqonta reerka markaa ku jirta. Markaa waa inaynu raadsanaa doqon kasoo jeeda beeshii Majeerteen si aynu markaa iyagana ugula xifaaltano. Way adkaatay oo way fogaatay tan haye.
Dagaalka doqontaa bilaabmaye, doqontii Majeerteen la raada hadda stand up waxa weeyaan gacal iyo ninkii keena wax la yidhaahdo doqon Majeerteen ii keena waa la howlgelinayaa, $10,000 baan siinaya. Nin Majeerteenkii horta nin siyaasadda waa ku kaceen iyo waa kaceen iyo nimanka doqon wax ka deeyay maanta kule nimankaas waa musallafeenay. Maxay loogu sheekeeya horta Majeerteen? Maxaa loogu sheekeeyaa ilaa siyaasaddii hadda ogtii cidkay maraysaay maanta socotay, dowlad bay noqotay, cidday isqaadanayaan iyo cidda balanta leeyihiin iyo cidday magaaladaas ay hadda isku tahay waa la yaqaanaa. Ma qolada hadda halka fadhida wuxuu badbaadinaysaa?
Waxaanoo karbaasha iyo sababtaanoo dhanna marka maxay tahay? Waa ninkan Kuluc oo aynu ognay markaa nin qadiyadiisu aysan mid adag ahayn oo bulshadii uu markaa kasoo jeeday ee uu matalayay meesha uu ka taagan yahay ah, iyadoo weliba sida xaqiiqda aynu ognahay, sida dhabta ah, beeshii Warsangeli weli waa ay ka tirsan yihiin maamulkii Puntland. Haba ka tirsanaadaan, ma xuma. Saddex gobol ayay leeyihiin oo gobolka Haylaan iyo gobolkaas bari Puntland, kuwaas waa ay ka mid noqonayaan, iyo kan muhiimadda gobolka weyn oo markaa ah gobolka Sanaag oo maamulkii markaa Khaatumo State ay wax ku wada qaybsanayaan. Balse hadda Cali Samatar hadalkiisa waxaa kama dareemaya inuu leeyahay sheekadu inay tahayba Ahaanba beeshii Maakhir in ay markaa Khaatumo State wax isla qaybsadaan ama ay iyagu markaa goonidooda u istaagaan way adag tahay taasi. Waxaa xaqiiqdaa beel yar oo Harti Daarood meesha ay ka taageen marka aynu ognahay, dhulkoodu ha weynaado, ha tiro badnaado, taas macnaha macno ma samaynayso. Balse beel ahaan iyo 4.5 marka wax lagu xisaabsanayo ama lagu kala qaadanayo, beeshii Harti badnaan iyo dhul ahaan waa ay noqon karaan laba maamul goboleed, waa ay u qaybsami karaan, balse saddex Soomaalidii kale ayaan markaa ka yeelayn oo ka hor imaanaysa. Waa hagaag.
Mayno rag maadana bay dhacdo way halkaa aadi maayo. Xaashaa lillah. Laasqoray dowladdaa gaadhsiinayna, Maakhir baa gaadhaysaa iyo United Stateska iyo ciddii waxa weeye markaa tacaaluf iyo arrimo waaweyn baa socda. Nimanka argagixisada halkaa soo weeraray ee doonyaha ka afduubtay, halkaa ka afduubtay, waa la ciqaabi doonaa. Inkastay dee balaaya iyada wada shaqaysatay waxaan ay yihiin waryaal heer Maakhiro, balaaya iyada ayse balaaya aysan shay meesha doonyaha.
Waa kan arrinka marka uu ka hadlayay ee uu leeyahay balaaya iyadaa wada shaqaysata, balaaya ayaa wada shaqaysata. Markuu taagaya Cali Samatar waxa uu markaa leeyahay, yacni maamulkii Puntland iyo maamulkii Somaliland ayaa wada shaqaysanaya oo hawshan markaa hawl ay soo wada dhiseen ay markaa isla og yihiin ayaa ay ahayd. Xaqiiqu ma hayno, waa runtaasi, balse meeshii waxba laisku reeban maayo.
Laftigooda khayraadka goobaya reer Maakhir bay ahaayeen oo reer Maakhir ma lahayn doonyahanka. Xaggaa iyo nidaamka maamulka dariska nahay Puntland baa laga lahaa. Kalluunka iyobay xadayeen iyo khayraadka baddeeday xadayeen iyo waxaa Ilaahay meesha ku beeray bay xadayeen. Ilaahay balaayadii goonigoosad buu soo diray, argagixisay yeesalam buu soo diray. Argagixisadii baa afduubatay. Ilaa dadka dad xalaala weeyaan oo waxa weeyaan laabaadkooda wax tabaarkooda waa kacayaa. Ma waxaad moodaa doonyo inay doonyo reer Maakhir yihiin baad moodaysaa iyo dadka laabtan yihiin? Ma aha. Way waxay ka soo gudbeen maamulka bariga inaga xiga ee Puntland ayna isku siyaasadda ahayn, aynu wax bay ku kala duwannahay oo siyaasadda hadda siyaasadda laga hadlayaa ama dhabiyi balaayo ka hadli mayno oo political issue baan ka hadlana. Aan wax badan aynaan aad u kala fognahay, aad u kala fognahay. Qoladii ay la shaqaysanayeen ee ay ahaayeen wax la yar iswab.
Waxa uu taagan yahay Cali Samatar, caqli ayaanu leenahay oo shaki kuma jiro ayaa uu dhahay in markaa labadii land ay wada shaqaysanayaan, waa Somaliland iyo Puntland. Dhulkaygii ayaa gudayaa. Waxa hawshaan oo dhanna markaa ay u dhacday ayuu dhahay waa heshiiskii iyo wadahadalkii markaa ayaantanba socday ee Maakhir State iyo Khaatumo State markaa u socday oo raba in ay markaa midoobaan ama ay wax wada qabsadaan.
Swap waxa la kala bedelasho, marka la kala bedelanayo, ama business ha noqoto ama balaayo ha noqoto, swap baa la yadaa, idhib ama idhib. Doonyo Isaaqu leeyihiin baa Baargaal waa kuwa ka jawaabay. Dhumajeertan buu ka jawaabay. Majeerteen ka iyo Isaaqu qolona xagganay ka ganacsan, qolona xagga ganacsan bay ku heshiiyeen. Marka doonyo Isaaqu leeyihiin baa Baargaal iyo halkaa iyo Qandalashadeeda iyo maxay ahayd Murcaayo iyo maxay ahaayeen Xaafuun, wixii kasoo xigay xaggan dhanka waqooyi kasoo xigay baa doonyo Isaaqa ka kalluumaysanayay. Isla markii marka Majeerteenkii ay maqleen in doonyihii Laasqoray halkaa baddaas dhankaa Laasqoray kaga toosan, xagga badda iyo Yamanka ka toosan ka kalluumaysanayay aduu territoryga, laakiin Maakhira ay maqleen in la afduubtay, ayay markii waxay afduubtay doonyihii Isaaqa. Halka fahma, Ilahay maskaxda wax buu inoo siiyey. Shaki male inay labada laan wada shaqaystaan, shaki ma laha inay labada laan wada shaqaystaan, dadkana loo heshiiyey waxa loo heshiiyey Maakhir yihiin.
Mar walbaba Harti labada maamul wuu wada qaybsan, balse maamul saddexaad ma imaan karo. Waa sida xaqiiqdu tahay. In wax lagu heshiiye oo laysu yimaado waa mid mudan oo meesheeda ah. Hadalkan oo kale iyo wixii karbaasha iyo wixii marka wax lagu kala dhacsanayo waa mid gooniya iyaduna. Balse waxaa aad u layaab badnayd ciidamo Somaliland ay leedahay awoodda ay markaa isticmaaleen ay ku yimaadeen iyagoo intaas soo maray meel u dhow magaaladii Laasqoray oo wax yar u jirta inay markaa doomo kalluumaysi ah ay ka afduubtaan. Taasa ilaa hadda ay dadkii aamini laayihiin oo weliba la soo caddeeyey nimankii magaalada Laasqoray iyaguna deegaanka ku ahaa in ay hawshaanba ka dambeeyeen oo labadii maamulba uu markaa la leeyahay dad bay soo adeegsadeen oo ciidan la keenay.
Isla markiiba qolada islaamta ka baxday, balantii ka baxday oo weerarka ku soo qaadeen ganacsigii qolada Puntland. Dabeedna markaa uu ka jawaabay dib waa ku ahaade haysta, annagu waanu haystaan nahay. Wixii saarnaa hadda dhowr iyo 50 nin oo Isaaq ah iyo dhowr doonyood oo maxaa la dhihi jiray gusbadeed iyo maxaa la dhihi jiray argosato iyo libaax iyo quusayaal ay wataan oo dhinaca ka shaqaynayay ayaa hadda la afduubtay, sababtoo balantii ku kala baxeen. Marka waxa weeyaan, Ilaahu nin ila joogo godobtayda ii geli wey arrintu. Ilaahu nin ila joogo aan iga fogeyn godobtayda ii geli. Markii isla markii way ka jawaabeen. Saacadda hadda waxa weeye qolan hadda ba waa la kala joogaa. Waxayna ku dhammaan doontaa in maxaabiista dhanka badda lagu kala qabsaday la kala ceshado. Halkaas.
Fadhiisan. Fahamtee soo maaha? Waxaas waxaana rabaa ilaa nacas la daba fadhiisan maaye. Ayada cid kale uga joogtaan inama matasho, sharafka kuma haystaan. Qofku waxay rabta naftiisa isagu rabto meesha naf sharaf ku jooga inaan cidi weydiin.
Cali Samatar siyaasadiisu waa ay fogaatay oo Siciidana toos buga soo horjeedaa. Puntlandna waxa uu taagayba wada dhalashadii meel iska dhig, balse isku siyaasad ma nihin, waa aynu kala duwannahay ama siyaasadeennu waa ay kala leexsan tahay. Maamulkii Puntland iyo maamulkii Somalilandna way wada shaqaynayaan. Waxay u tashteen in mar walbaba markaa ay hoos ka sii wadaan hooska sidaasna midaan ogolaanayna maahan, waanu fahansannahay. Dhankan Puntlandna wasiiradii markaa ku matalayay beeshii Maakhir State oo ku sheegay gabar markaa idna wasiirka sportska ama ciyaaraha iyo waxaas ah iyo wasiiro kaloo markaa magacudyaal ah, yacni wixii wax shaqaynaya maahan buu dhahay. Ee dadkayagii waa in maamulkii uu istaagaa oo uu shaqeeyaa oo danahoodana markaa ay qabsadaan.
Dadkaasi waa tashadeen, reer Maakhir waa tashadeen, waana hayaameen. Wallaahi wabilaahi baan loo soo jeedin karna haddii 104 sano la akhriyo wax kasta haddii la akhriyo. Haddii maanta Puntland baa madaxweyne ka noqonaysa, Puntland baa madaxweyne ka noqonaysa oo Siciid Deni baa stadium wuxuu sameeyaa for the reer Maakhir buu stadium u samaynayaa. Xaaraan tii laxareen bay ka tahay in dib loo soo noqonay.
Way adkaatay oo waa ay fogaatay xaaladdu. Waxay maraysaa marka in la dhaho haddii xitaa maanta Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii Puntland, uu xilkii ka dego oo uu dhaho beeshii Warsangeli ayaan ku wareejinayaa, waa in markaa maamulkii Puntland iyo laysku hayaa dadkii wada deganaa. Taas xitaa mid aanu ku qancayno maahan ayaa uu taagan yahay oo waanu dhaqaajinay, soona laaban mayno. Balse go'aan in wax la isku darsado oo wax la wada qaybsado, maadaama iyo gobolkii Sanaaga leeyihiin oo reer Khaatumo State ay wax wada qaybsadaan, go'aan cad oo go-an ma yahay kaasi? Mid horay u dhacay maahan, mid lagu tala jiray ma ahayn, balse waa arrin bilaabmatay intuu markaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yimid oo uu dhahay maamulkii Khaatumo State waa in uu noqdaa mid markaa beeshii Warsangali iyo reer Khaatumo State ay wada hadlaan oo waxay isku darsadaan oo ay wax wada qaybsadaan. Taas waa tan hadda markaa keentay pressureka oo Xamse la yimid ee markaa wadahadalkii iyo in markaa wax la isu ogolaado ama wax lagu wada heshiiyo la rabo markaa in laisugu yimaado oo loo wada fariisto. Waa inuu arki doonaa wixii kasoo baxa iyo xaaladdu waxay noqoto. Videogan waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub oo kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.